Waxaan ku shaqaynayaa sidaasaan ku shaqaynaya. Wax ka hooseeya, wax ina taraya ama wax noqonaya maaha. Nin ku baraarugsan baan ahay. Waxaan doonayaa oon ballan qaadaya sumad kasta oo dhaqanku leeyahay oo wanaagsan inaan ku sifoobo insha Allah.
Jireen maanta madibaan korka hor ku ahaa golaha markay Maxamed iyo Subeer nahay, de keligay un baan ahaa. 11 kaloo Maxamed Celi ayla joogay waa ay mada tirteeno. Maanta haddaa garab kale ay samaysa, waan idinka mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Aadana uma diidanin ninkaa uba xasaarteen afartiisaa kala dila Arab dhex geysana arrinkuu tolwaa galay, maxaa nu ogaan weyn?
Cumaamaddu suldaan kastaa sitaa Arabbaa iskale. Dhaqankaa wax ka yara qaldayn dhaqankan imika dambe si fiican ha loo fahmo. Cumaamad kasta oo suldaan iyo caaqil sitaa waa cumaamad Arab. Cid kasta oo taabata ama si qaldan ula hadashana, Arab samcadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa meel kaga dhacaysa. Talada iyo arrinka uu iid qabanayay waa halkii reerkiisu u dirsato, laakiin cumaamadda Arab baa leh.
Waa rumo, waxaan ku soo biiray bahda dhaqanka, guud ahaan bahda dhaqanka Arab, gaar ahaana suldaanka labaad ee Subeer Cali oo uu ii garab taagan yahay imika suldaankii koowaad ee Subeer Cali.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Awalan Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaanu mahadnaqayaa beesha Cabdalla Abakor oo hogaaminaya suldaanka Cabdalla Abakor Abshir Cabdiboodhle oo harima sharafeedka inoo sameeyey oo ku maamuusay Suldaan Iid Maxamed Kaariye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timidna aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Qof walba magaciisa iyo maskabkiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay harima sharafeedkan aan maanta nasiibka u yeeshay inaan ka soo qayb galo. In midna waan sheegayaayo, berigii suldaankeennii labaad la sameeyey, Allaha u naxariista Suldaan Barre, ayaa waxaa dhacday markii la soo gelbiyey Suldaan Barre, Allaha u naxariistee isagii intii dhimatayba, ayaa Muuse Aaye iyo nin jiif caaqil ahaayo Xaamid Subeer ah la odhan jiray, Ciise Cumar Cabdi la odhan jiray, oo halkaa ballayga fadhiya soo agmareen rag iyadoo xoog loo wado. Dabeetana Muuse afaray tiriyey oo wuxuu yidhi: "Aadanow ma diidanin ninkaa uba xasaarteen afartiisaa kala dila Arab dhex geysana arrinkuu tolwaa galay, maxaa nu ogaan weyne?" Ciise Cumar baa u jawaab, wuxuu ku yidhi: "Ciraad yeelatee beeli yaanay kaa caban, carabkaaga yaan reero kale lagu cambaarayn, nin meel cad cad meel gashay indhaha kaaga shubin ciid, colliina yiintolo ayaana kuu calaamadin, ninka loo cumaamadana ayaan ciira kaa qarin. Cidagalahan Sacad Muuse iyo Cali ogaadeenba caska waaga dhaaxuna galay ciidan xoog lih, iska caabigeenni rag badan ciidda hoos mariyey, Cali Baylo waa taylafu wada caddaadeen. Caynkaa markay tay mid qudhaha igu soo celin, Celi Arab hadday toban boqoraan caarid ha u noqon buuri." Waxaan leeyahay markaa maanta Maxamed Celi waa tolkayo, waa garabkayagii, waa walaaladayo, kama maarna yarna kama maarmaan. Aniga ay madi tireen maanta madibaan kolka hore ku ahaa golaha markay Maxamed iyo Subeer nahay, de keligay un baan ahaa. 11 kaloo Maxamed Celi ayla joogay waa ay madi tirteenoo. Maanta haddaa garab kale ay samaysa, waan idinka mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Meesha joogtaana waanu joogaynaa, cidda hadlaysaana waa dadkeenna, waynu u dulqaadanaynaa, waynu isaga dulqaadanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa suldaanka cusub ee hadhima sharafeedka loo sooyey, Suldaahin Maxamed Kaariye. Suldaan, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin wacalaa umuuri dunya wadiin. Awalan, marka hore waxaanu u mahad celinaa Ilaahay, Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa suldaanka beelaha Cabdallah Abakor iyo Sheekh Ismaan, Suldaan Abshir Cabdi Boodhle, iyo beeshiisaa ballaadhan ee nagu maamuusay harimo sharafeedka aada iyo aadka u karaamada badan leh ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guud ahaan tolweynaha, hadday tahay Haashin Abakor iyo hadday tahay Muuse Abokor, aqoon-yahan, salaadiin, dhallinyaro, saxaafad, nin waliba masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaanan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii anigu waa rumo, waxaan ku soo biiray bahda dhaqanka, guud ahaan bahda dhaqanka Arab, gaar ahaana suldaanka labaad ee Subeer Cali.
Oo uu ii garab taagan yahay iminka suldaankii koowaad ee Subeer Cali. Waxaan ku shaqaynayaa sidaasaan ku shaqaynaya. Wax ka hooseeya, wax ina taraya ama wax noqonaya maaha. Nin ku baraarugsan baan ahay. Waxaan doonayaa oon ballan qaadaya sumad kasta oo dhaqanku leeyahay oo wanaagsan inaan ku sifoobo insha Allah. Ayaan tulweynaha u sheegayaa oo aan dadka u sheegayaa oon insha Allah Ilaahay hortiina dee aan doonaya inaan ku howlgalo, hadday samir tahay, hadday dulqaad tahay, hadday saamax tahay iyo sifo kasta wanaagsan. Marka intaasaan mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna aad iyo aad baan walaalayaal idii salaamaya, idinku mahad celinaya dhammaan asxaabteyda iyo salaadiinta iyo dhammaan dadkao dhan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay hadhimo sharafeedkan aanu ku maamuusnay Suldaan Iid ama Suldaan Kaariye. Cid kasta meeqaamkeeda ayaan ku salaamayaa. Qof kasta, suldaan, caaqil, dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasi, dhammaantiin aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen hadhimo sharafeedka aan u sameynay Suldaan Kaariye. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadnaqo Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi oo gobonnimo iyo sharaf maanta Arab qaatay. Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Gobonnimada iyo sharaftaa aad qaadatay waanu kaaga mahadnaqaynaa, waa kuu haynaa. Anigu mahadnaq kadib, suldaanka aanu soo caleema saarnay ee aanu garabkiisa taagnayn, dardaaran hore aanu isu nidhi, waa saaxiibkay, waan la shaqaynaynaa, waa garab taagannahay. Intaa kadib waxaan rabaa un hal mahadnaqaa markaan dhaafo, hal arrin inaan u diro niman siyaasiyiin cusub ah oo siyaasiyiin Arab ah oo hadda xilalka haya, oo aad moodo inay wax ka bedeleen siyaasaddii hore een naqaanay siday u dhaqmaan. Hal fariin baan rabaa inaan u diro. Suldaan kasta oo Arab cumaamad buu sitaa. Xaq wuxuu reerkiisa u leeyahy inuu meeshuu doono geysto, sidaa imika Suldaan Iid loo sameeyey ee Ismaaciil Subeer loogu sameeyey ee haddana suldaanka labaad ee Subeer Cali looga dhigay. Xaq bay beeshu u leedahay markay suldaanka doorato inay meeshay doonto geysato, booskay doonto u magacaabato, arrinkay doonto u dhiibato. Laakiin cumaamadda Arab baa leh. Cumaamaddu suldaan kastaa sitaa Arab baa iska leh. Dhaqanka wax ka yara qaldayn, dhaqankan imika dambe si fiican ha loo fahmo. Cumaamad kasta oo suldaan iyo caaqil sitaa waa cumaamad Arab. Cid kasta oo taabata ama si qaldan ula hadashana, Arab samcadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa meel kaga dhacaysa. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro siyaasiyiintaa cusub. War waxaydaan garanayn bay faraha kula jirtaa, waxaydaan aqoon u lahayn baa faraha kula jirta. Cumaamadan annagaa iskale. Talada iyo arrinka uu Iid qabanayay waa halkii reerkiisu u dirsado, laakiin cumaamadda Arab baa leh, taydaa Arab baa leh, ta Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi Arab baa leh. Yaan lagu xadgudbin, dhaqankuna yaanu isku xadgudbin. Qolada siyaasiyiinta aan waxaan leenahay, waar sididiina moodaya dhuldhicin hubsada, dhuldhicin hubsada. Ha ku xadgudbina cumaamada Arab iyo sharafta Arab iyo karaamada Arab. Qofna wallah inaanan ka aqbalin. Suldaan, annagu waa ku garab taagannahay. Waxaan rabnaa inaad hoggaan noo noqoto. Awal Suldaan Xuseen baa hoggaan noo ahaa, maantana waanu kuu dhiibanaynaa annaguna adaga waanu kuu dhiibanaynaa, mid Arab baanu kuu dhiibanaynaa. Odagaagina waa wadataa. Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo. Diyaar baanu kuuna wada shaqayntaada. Allahna xilka ha kuu fududeeyo. Suldaan Xuseenna waxaan leenahay gobonnimo iyo sharaf. Suldaan, horena suldaankayga guud baad u ahayd bacdal Cabdiraxmaan, imikana waad nootay, gobonnimo iyo sharafna waad qaadatay. Allah ku maamuuso. Annaguna diyaar baanu idin inaynu garab taagnaano, idinla shaqayno. Asalaamu calaykum.